Waxaa jira sidoo kale dad la jirdilay, arrintaasina waa sharci darro. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Ilaa xalay toole waxaa la xidhxidhayey taageerayaasha xisbiga Waddani iyo qaar ka mida mas'uuliyiinta xisbiga Waddani oo xidhan oo xalay toole la xidhxidhay. Arrintaa waanu cambaaraynaynaa, waa arrin runtii sharciga baalmarsan. Caasimadda Hargeysa waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ka socda oo xisbiga Kulmiya wado inay digtoonaadaan meel kastoo ay joogaan oo ay kaadhadhkooda ilaashadaan oo ay dhallinyarada kaadhadhkooda u ilaaliyaan waalidka iyo dadka mas'uuliyiinta ah. Waxa weeye Kulmiya waxba kama xishoodo. Waxa weeye degmooyinka qaar xalay wararka laga soo sheegayo inuu Kulmiya isku dayayo inuu kaadhadhka urursanayo. Arrintaasi waa arrin khatar ah. Waxaan doonayaa, wax yar baa inooga hadhay, 20 saacadood wax ka yar ayaa ka hadhay in kaadhadhka la xafido insha Allah, oo si adag loo ilaaliyo kaadhadhka meel kastoo ay joogaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Qodobkaasi waa kaa. Waxa kaloon runtii doonaya inaan ka hadlo oo aanu cambaaraynaynaa, waxaa jira ilaa xalay toole waxa la xidhxidhayey taageerayaasha xisbiga Waddani iyo qaar ka mida mas'uuliyiinta xisbiga Waddani oo xidhan oo xalay toole la xidhxidhay. Arrintaa waanu cambaaraynaynaa, waa arrin runtii sharciga baalmarsan. Xogayii dastuurka iyo arrimaha sharciga xisbiga Waddani ayaa xalay toole la xidhay. Dad badan oo kaloo taageerayaala baa la xidhay oo u badan degmada 26-ka Juun. Arrintaasi waxa weeye arrin sharci darro ah. Waxay runtii waxyeelaynaysaa tartanka xor iyo xalaasha ah ee doorashooyinka. Arrintaas waanu ka digaynaa. Dhammaan dadka la xidhay ee iminka xidhan waxaanu ugu baaqaynaa in la sii daayo, si degdega loo sii daayo. Waxaa jira sidoo kale dad la jirdilay, arrintaasina waa sharci darro. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxa weeye rafadkii ugu dambeeyey ayuu Kulmiya ku jiraa. Meel waliba way ka soo oodantay ummaddii reer Somaliland, waxgaradkeedii, aqoon-yahankii, ganacsatadii, culimmadii iyo shacabka intiisii badnayd. Maanta way Kulmiye go'aan baa laga gaadhay in waddanka laga qabto Kulmiye, in waddanka laga qabto weeyaan xalka Somaliland maanta. Cid kastoo caqlilna arrintaa way og tahay. Kulmiye halkuu ina dhigay waynu ognahay. Kuma sii jiri karno ama Somaliland uma dul qaadan karto 5 sano oo dambe oo runtii dib u dhac iyo kala qaybin bulsho iyo waxqabad la'aan iyo colaado iyo runtii maamul xumo iyo hogaamin xumo ma doonayno. Waxa weeye dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, jaaniska aynu haysano maalinta beritoole ee 13-ka bisha waa jaanis aanaynu soo marayn 5ta sano ee soo socda. Marka waxa weeyaan inaad codkiina u meel daydaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.